Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad. Ku soo dhowaada casharkeenna koowaad ama cutubka koowaad maadada sayniska, casharka afraad, cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, waxa aan baran doonaa maanta casharka afraad, cayayaanka cudurrada faafiya. Mar saddexaad haddaan ku celino, ardayay, waxaan baran doonaa casharka afraad ama aan ku baran doonaa casharka afraad, cayayaanka cudurrada faafiya. Waayahay, si wanaagsan inaad ila socotaan ayaan rajaynayaa, ardayay. Casharka afraad, cayayaanka cudurrada faafiya. Waayahay, waxaa jira, ardayay, cayayaan ama xayawaano yaryar oo faafiya cudurro kala duwan, laga maarmaanna ah in la iska ilaaliyo. Sidaa darteed, ardayay, waa inaan mar walba ka taxadarnaa ama aan ka digtoonaanaa inay deris nala noqdaan cayayaanka cudurrada faafiya oo inoo soo jiidi kara cudurro halis ah. Sidaa darteed, qashinka haddii aan la gubin ama aan la aasin, waxaa ka dhasha jeermis keena cudurro halis ah. Ardayay, qashinka haddii aan la gubin ama aan la aasin, waxaa ka dhasha jeermis keena cudurro halis ah. Jeermisku marka waa maxay? Jeermisku waa noole ilmo aragti ah oo aad u yar oo cudur dhaliya. Ereyga jeermis saas ayuu macnihiisu noqonayaa. Marka waa inaan ka digtoonaanaa inay deris nala noqdaan xayawaanada cudurrada faafiya ama cayayaanka cudurrada faafiya. Haddaba waa in aan ka digtoonaanaa kana hortagnaa in ay dhashaan cayayaanada cudurrada faafiya. Waayahay, haddaba waa inaan ka digtoonaanaa. Waayahay, ku celis casharka afraad, cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, waxa aan sharxi doonaa ama aan ka hadli doonaa cayayaanka cudurrada faafiya. Saan ognahay, waxaa jira cayayaan ama xayawaano yaryar oo cudurro faafiya. Sidaa darteed waa in aan ka dheeraanaa kana digtoonaanaa inay inoo soo dhowaadaan. Sidaa darteed, qashinka haddii aan la gubin ama aan la aasin, waxaa ka dhasha jeermis keena cudurro halis ah. Marka ardayay, waa inaan iska ilaalinaa in ay dhashaan ama ay inoo soo dhowaadaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ereyga jeermis maxaan ku macnaynhaynaa? Jeermis waa noole yar oo ilmo aragti ah oo cudur dhaliya. Ya jeermis waa noole aad u yar oo ilmo aragti ah oo cudurka dhaliya ayaa la dhahaa jeermis. Waxaan filayaa inaad fahanteen ereyga jeermis waxaa laga wado. Haddaba waa in aan ka digtoonaanaa kana hortagnaa in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Yacni saan ognahay, cayayaano kala duwan ayaa cudurka faafiya. Kuwa halkan noogu qoran waxaa ka mid ah duqsiga, kaneecada, iwama iyo wixii la mid ah oo laga soo gaabiyey iyo wixii la mid ah. Iwama waxaa laga soo gaabiyey iyo wixii la mid ah. Marka ardayay, waa inaan ka digtoonaanaa in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya sida duqsiga, iwama iyo wixii la mid ah. Dabcan kaneecaduna waxay tahay ama ay ka mid tahay cayayaanka kuwooda ugu faafitaanka badan cudurrada. Marka waa inaan iska ilaalinaa duqsiga iyo wixii la midka ah inay deris nala noqdaan. Waayahay, cashirkeenni ayaa arday noo sii socda. Hagaag, fiiri sawirka hoose Halkan waxaan uga jeednaa qaybo ka mid ah ama qaar ka mid ah cayayaanka cudurrada faafiya. Halkan waxaa noogu yaalla duqsi ama midkaa u taqaanaba daqsi ayaa noogu yaalla. Marka ardayga waa inaan iska ilaalinaa in cuntada aan cunayno, aan isticmaalayno, in uu daqsi iyo wax la mida ay kusoo degaan. Sidoo kale cayayaanka cudurrada faafiya waxaa ka mid ah kaneecada. Kaneecadu waa cudur faafiyaha ugu weyn dalkeenna. Sidaa darteed waa inaan ka digtoonaanaa ama aan iska ilaalinaa in ay kaneecadu deris nala noqoto. Maxaa yeelay haddii aad gurigaaga wasaq iyo biyo wasaqa aad ku shubto, waxaa kugu soo dhowaanaya cudurkana kuu keenaya kaneecada. Marka waxaan rajaynayaa ardayay in aad iska ilaalisaan cayayaanka cudurrada faafiya. Waayahay, weli waxaa noo sii socda ardayay cashirkeennii dhammaystir. Qodobadan hoos ku qoran ayaa looga hortegi karaa in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, qodobadan hoos ku qoran ayaa looga hortegi karaa in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Waayahay, weli cashirkeenni ayaa noo sii socda dhammaystir. Qodobada looga hortegi karo in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya waxaa ka mid a qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa in laga ilaaliyaa in ay biyo wasakh ahi fadhiistaan agagaarka guryaha. Ardayay, biyaha wasakhda ah waa inaan iska ilaalino inay fadhiistaan agagaarka guryaha iyo deegaanka nagu xeeran, iyo deegaanka nagu xeeran. Iskuulkeenna deegaanka ku xeeran waa inaan ka ilaalinaa inay biyo wasakh ah fadhiistaan. Waayahay, qodobka labaad waa in biyaha lagu kaydin weelal afkoodu furan yahay muddo dheer. Yacni biyaha waa inaan lagu kaydinin weelal afkoodu furan yahay muddo dheer. Ardayay, waa inaan ka digtoonaanaa in aan biyaha aan isticmaalayno ama aan cabbayno aan yacni ku kaydinno weelal afkoodu maran yahay. Maxaa yeelay waxaa si fudud ku geli kara cayayaanka cudurrada faafiya. Qodobka saddexaad, meelaha biyo mareenka ah waa in la nadiifiyaa maalin walba. Yacni waxaa jirta meelo bulaacadaha guryaha iyo wixii la mida ay lagu soo shubo. Marka waa in lagu daraa waxyaabaha cayayaan dilaha ah ama lagu nadiifiyo biyaha. Maxaa yeelay biyaha wasakhda ah waxay si fudud u soo jiidi karaan ama ay u soo jiidan karaan cayayaanka cudurrada faafiya. Qodobka afraad waa in la buufiyaa meelaha ay kaneecadu ku badan tahay. Ardayay, adiga oo si taxadar leh ee isaga ilaalinaya inay waxyeello kaa soo gaarto maaddada kiimikada ah ama cayayaan dilaha lagu buufiyo kaneecada, waxaa wanaagsan in aad iska buufiso kaneecada. Waayahay, cashirkeennii ayaa weli inoo sii socda ardayay. Qodobka shanaad waa in gaaska cad. Qodobka shanaad waxa uuna leeyahay waa in gaaska cad ama naafto lagu tirtiraa meelaha uu duqsigu fuuli karo, sida miisaska, kuraasta, darmaha iwama. Waayahay ardayay, waa in gaaska cad lagu tirtiraa meelaha uu duqsigu fuuli karo, sida miisaska. Saan ognahay, miisaska waxaa la saaraa yacni weelasha wax lagu cuno markii maaragtay cuntada la cunahayo.
Marka si fudud ayuu duqsigu kusoo fuuli karaa. Sidaa darteed waa in miisaska lagu tirtiraa naaftada ama gaaska cad. Sidoo kale kuraasta lagu fadhiisto waxaa la rabaa in lagu tirtiro iyagana naaftada. Dermaha waxaa waaye ama waxaad u taqaano bahashan la goglo, dhulka lagu goglo, darin dadka qaar way u yaqaanaan, dadka qaarna waxay u yaqaanaan sijaayad oo lagu fadhiisto. Iwama, i wa iyo ma waxaa laga soo gaabiyey iyo wixii la mid ah. Waa yahay, si wanaagsan arday inaad ila socoteen ayaan filayaa.
Waxqabadka koowaad ardayay, waxa aan ka doodaynaa sida looga hortegi karo in ay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, idinka oo koox koox isu qaybinaya, waxa aad ka doodaan sida ay u dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Hagaag, kadib waxa aan soo jeedinaynaa talabixin ku saabsan sida looga hortago inay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, waxaad soo jeedisaan talabixin ku aadan inay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Tusaalehaan oo kale, talooyinkaas haddaan hal iyo laba ka sheegno, waxaa ka mid a talooyinkaas in la soo jeediyo fiican. Kow, in qashinka la iska fogeeyo, in maxaan ku dhahayay aan cuntooyinka haraadiga aha lagu dhex daadinin guriga ama iskuulka dhexdiisa.
Haatana waxaan soo koobaynaa marka cashirkeeni soo koobid. Waayahay ardayay, waxaan ka soo guda jirnay ama aan ka soo hadlaynay cayayaanka cudurrada faafiya. Waayahay, qashinka haddii aan la gubin ama aan la aasin, waxaa ka dhasha jeermis keena cudurro halis ah. Haddaba waa inaan ka digtoonaanaa kana hortagnaa inay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, waa inaan iska ilaalinaa inay deris nala noqdaan cayayaanka cudurrada faafiya sida duqsiga. Duqsiga aad ayuu maaragtay uu u yahay ama uu ka mid yahay cayayaanka cudurrada faafiya. Kaneecaduna waxaan ognahay inay tahay cayayaanka ugu faafitaanka badan cudurka duumada markii maaragtay duumadu waktigeeda la gaadho. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad fahanteen cashirkii. Waa yahay, haddana waxaan gelaynaa, waxaan soo gaarnay marka ardayay layliga ama su-aalihii. Waa yahay, su-aasha koowaad: sheeg saddex siyaabood oo looga hortegi karo inay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Ardayay, su-aalahan si fiican uga soo jawaaba insha Allah. Sheeg saddex siyaabood oo looga hortegi karo inay dhashaan cayayaanka cudurrada faafiya. Qodobka labaad, jeermisku muxuu halis ku yahay? Waan soo sheegnay, cashirkan ayaan ku soo sheegnay, ayadana in laga soo jawaaba ayaan rajaynayaa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ardayga ka soo jawaaba ayadana: sheeg cudurka kaneecadu faafiso. Waxaa laydinka rabaa in aad ka soo jawaabtaan ama aad sheegtaan. Sheeg ardayay cudurka ay kaneecadu faafiso. Maantana halkaas ayuu cashirkeennii inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.